Balaayo iyo durufdaaruf inuu iskaga kalsoon yahay, laakiinse qabiil soconahayo geri ah. War geri ugaartan soo maaha meelahan gada iyo joogto laga ugaarsaa. Adugu hadda waxaad sheegtay meel aan degno, xaggee degtaa? Meelahan baa ariira may fadaasi surinyaa ka dhalay surinha dhagdhagaa warar roogdan baa ku tuugsataa. Cid ku taqaan deegaan aad leedahay, qof geriyo xor ah, qof xil qabtay niyo Cabdi ow, adigana waxaan ku leeyahay inaad yar maalin walba qabiil hor lahaa soo caanbixisaa.
Ha soo kufi, soo kufi, soo kufi, soo kufi.
Intaasa uga baxayaa in adeerow reerka sheer out u samee. Gabar baa lagu bartay reerka gerilaya ay soo dooneen oo loo diiday. Marka in adeero annagu Mareexaan baanay u soo shaac saaraynaa, laandheere laandheere dhalaan kaa dhigaynaa, adduunkana waa lagaa baranayaa. Haddii shalay lagaa yaqaanay nin Orom ah, boqolaal qof inuu soo saaray lugta taajir baa sugaynaa oo geri koomba oo la aqoonsada maanta shaabadda loogu dhufto. Waana ka baxay, madaxweyne salaamaya.
Waayahay.
Waaya, halkaa iga sii dee, labay ku hadleen abti, xaq baan u leeyahay.
Siida, siida, Ku hadlaysaan abti, laba
Waayahay, 2 iyo 2, waayahay. Kaa xunka maxaa ugu qor? Abiyoonis baa ugu qor, Abiyoonis.
Galmudug haddaad ni qaatay.
Dee dhilaa hooyadaa dhashay, laba miinaan ku hadlin miyaa? Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Ilaaxow adiga.
Galmud jibiyow jibi ku dhalay, ha Galmud.
Adiga Abiyoonis ma hadasheene.
Dee muudgal waxaa yarkaa muxuu ahaadee?
Muudgal ilaadeer, muudgal ilaaxow.
Muudgal haddii kale awoodda yuusa iga soo dhexgelin. Waayahay, waraa dhegayso, siil iyo gabdhaad ka sheekayseen. Gabdhihiinna ubax baa lagu wasaa, hal ubaxaa loo dirayaa, way niikinayaan, balbalo siil yaroo balbala bay taagayaan. Annagu annaga adinkaa dhooqada soo doonta, annagu gabdhacayga ma shalana adinkaa bilaabay, maantana adinkaa bilaabay. Saan shala inii aroosay baan maantana inii aroosayaa. Gabdhihiinnu waa kaalaxado qasku halkaas, halkaa xudunta korkeeda baa siilku kaga yaallaa. Naclaa waalidiintiin iyo hooyadiinba ku yaala. Midgayahow midguhu dhalay waxa cabanahaya oo qayliyaya dad iyo xawayaanaadka ah oo ugaarta ah. Gari hadda muxuu yahay ninka gari loogu yeeray? Waryaa, Cabdi baa loogu yeeri kara, lugta taajir baa loogu yeeri kara, dhalfaa loogu yeeri kara, geri baa loo baxay. Muxuu yahay geri? Waa xawayaanaadka xawayaanka ugu doqonsano, ugu dheerow. Suu u socdo oo u socdo istaagga ka dhaca, mana soo toosaba, naftuba saasay uga dhacdaa. Wuu iska socdaa un qubqub qubqub. Noocaas baa taa naclaadii hooyadaaba ku yaal. Midgaan iyo midgaan ku dhan Daarood dhexdiisana siday ugaarta ama baallada uu gerigu ka yahay baad ka dhexta. Wuu iska socdaa un, waa wax dheer oo dhugla oo aan wax fikir adduunku waxba kuma soo kordhiyo. Wax ma dilo, lama waso, wax ma waso. Labee baad ka tin Daaroodka dhexdiisa. Abugadhaayo abugadhaagu dhalay, nin waddan leh, calan leh, dad leh, Soomaali Raas Casayr ilaa Raas Kambooni waxaa weeye soo maamulay. Gabar yaa kugu darsanaya? Naclaadii hooyadaaba ku yaal. Midgaan yaho midgaan ku dhalay. Kaalaxade hadday jirayaan urahaya gabdhaaga foolfool xunoo gaaggaaban oo bulucsan oo indhuhu ay kaga yaallaan suunnida korkeeda iyo sanka hoostiisa. Naclaadii hooyadaaba ku yaala. Khaniis yow khaniis ku dhalay. Adinkaa cabanaya, haddana qayliyaya, waxna aan iska celin karin. Adinkaa shawladan soo galay, inimaanaan yeerin, inimaanaan wicin. Naclaadiyo aabbahaya waalidiintaadaba ku yaal. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, adoon qadayn, quraacna haysan, cashadiina kuu goysay, Soomaaliyana ama Geeska Afrika baalashla ka ah. 12-kii xalay lo'oley baan ahaa. Tar iyo xalay macawis qoora sifaysa oo jeexjeexan yaan qabay, cagaha bowr baa iiga yaalay, aniga dhan siiga igu rognayd, meelaan u socday.
Mike fadhiisina ka jawaab, soona gabagabee.
Waan soo gabagabaynaya, iikaad, iikaad. Galmood Abayoonis iyo hooyadaaba wase midgaan yaho midgaan ku dhalay.
Garaad.
Bilaa hooyadaa soo wastay. Khaniis yow khaniis ku dhalay, Galmud.
Abayoniso, mayga anaa kuu keenaya, garaad.
Gal.
Muud iigu jir.
Ha.
Waa ka qaado, waa kuu keenayaa.
Ha, anigu kama soo bixin markuu hadlayey, yuusan ka soo bixin. Dhegayst, teer iyo xalay lo'oley baan ahaa, nin lo'daas la jooga oo baadiyaha marhayaan aha. Waay dad aan lala googoosan oo uray oo nolosha ka dhacay yaanan hor fadhinaa. Maxaan ku hor fadhiyaa markale? Anugu lugta taajir basaan ku hor fadhiya, waa geri iyo lugta taajir. Habro waaweyn oo buurbuuran yaa taf soo gelis. War gabdhaha anagu Qureesh weeye, noocaan iyo nooc la midana looguma talagelin. Oromaatay, naclaa hooyadaa ku yaal. Soo bax meesha Tullo Guuleed.
Oo niman kaloo Daarooda ay kula degi jireen waa lagaa qaada. Maantana mele Oromaa dhex fadhida, lafta nagaa anugi nagaa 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 baa yeeraysa. Dhallaa adiga iyo hooyadaaba dhashay, midgaan yow midgaan ku dhalay. Yaa weeye ninkaad la hadlaysad? Marka intee buu degaa? Gobolluu leeyahay, caasamaduu leeyahay, madax buu leeyahay. Yaa laguu caayaa? Naclaa dhilla ku dhashay ku. Hadda waxaan ku googoosanaynaa Oromo iyo lugta taajir. Wallaahi bilaahi tallaahi inaadan Daaroodna ahayn, meellana aada ka soo gelin. Muxuu yahay ninka geriga loo baxshay? Maxay tahay geri? Abayoonis baad maqlaysa. Muxuu yahay Abayoonis? Marka Abayoonis odayga aabbaha ee 500 halaad buu leeyahy. Nin geela noo sunta oo geela shilinta nooga jara oo digada iyo hiisha ka xaaqa yaa Abayoonis loo oran jiro, oo doqon naclaadiyo hooyadaaba ku yaala, midgaan iyo midgaan ku dhalay oo GB-ga Soomaalida GB baad ka War waxaan u fariisiba haddaan hooyadii asagaba usaya fariisi baad argacli.
Soo kufi maygana ka jawaab mayg fariisi buu yiri ninka. Waayahay, 5 daqiiqa siinayaa, 5 daqiiqa kugu soo celinaya. Sii daaya 5 daqiiqa, sii daa in adeer ka qaado iyo Iyo lix ka qaado, 11-na ka fogow, 21 ka fogow.
Istaagaan ka ridaya anugu.
Aa eekaadi waaya horta waxaad aragtaan waxaa hadeer ii fariisi. Haa, geri baan rabaa isku war. Waxaa sawirka raba horta waa midgaan yaroo ii xiroo la yaso oo waxaa weeye saxbad sagaaraa la wareegaya, midgaan dhalo sagaaro wata oo adduunkana meeshii uu ka degayay Fuqi Maxmed maanta ku gumaysanayaan Cabud Waaq baa maanta wuxuu rabaa inuu halkan soo fadhiisto oo annaga isku kaayo soo dhiso. War midgaan dhale baa too ii xiran iyo gabdhahaagana Amison iyo gusasta meeraad baa in adeer u galaa. Gabdhahaad la wareegayso Amison baa ka ganacsata. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Gabdhihiina safaa loo soo galaa maaragtay Xamarjajab iyo degmada Hodan iyo waraa kaalay. Gabdhaha keliya ee gado Amison iyo Etoobiyaan iyo dhaguug maaragtay isku dhiidhiibaan waa gabdhaha Mareexaan. Midgaan dhalay tanuu hadeer la wareegayo waa mid ay maaragtay gusasta meeraad u baratay oo maaragtay gusta meeraad raadinaysa weye. Gusta meeraad gus bay u ooyeysaa. Nin baa i diiday, nin baan isfahmi weynay. Bal nin imisaa maaragtay isfahmi la isfahmi waayo la kala tegaa. Nin baan isfahmi weynay bay ku leedahay. Macnaha gus weyn muuna lahayn bay ku leedahay. Maaragtay kaamaradaas ku furanayoo gus yar buu lahaayoo saasaan ku diiday bay ku leedahay. Ee maanta maaragtay nin gus weyn baan helay oo Hawiyaha oo dameera bay ku leedahay. Ee gus weyn ninkaasi muxuu yeelan waaye? Nacalaa hooyadaa ku yaal. Waxaas hadda naloo hor imaanaysa macnaha waxaasaad loo hor imaanaysaan. Marka dadka waxaas baa dadka loo hor imaanaysaan. Waxaasaa dadka loo hor imaanaysaan maaragtay xilligaa gus raadinaysa, naag dhilaa oo gus raadinaysa baa dadka loo hor imaanaysaan. Niyo midgo midga dhalay, midgo midga dhalay oo maaragtay gus raadinaysa. Niyo naagtaa dhilada ah ee guska Hawiyaha ee guska waxa niyo maxaa ka qaldan niyo? Iga daa koolka, koolka iga daaya. Waa kuwa haddeer kuwa naagahoodii baa waacaya, naagahoodii. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Dhilooyinkoodii baa hadday waacaya, dhilooyinkoodii baa waacaya. Waa yahay.
Muusgal muusgal hilaac mudgal inaad new dhegeysta horta new sharanshuurkan 2024 2024 sharanshuurkan inaad siilka nala hoos rooraya. Siil beec loo rabo baan la arag saaka ka horow. Siil beec loo rabo midgo, siil beec loo rabo oo basiil bac lagu sido dee adigu siil bac lagu sido oo lala roorayo. Kaalaya nawasa annaga geriyow, kaalaya nawasa. Warniyow dhegeysta, midgan midgo dhalayniyow laangaab hadday cidi tahay oy inigumeed cidi tahay, odaygii Daarood ahaa ag Daarood ahaaba ag fadhidaan. Sada Daarood baad taagantihiin, nacla idinku yaale. Sada Daarood baad ag taagantihiin, weli sada Daarood baad taagantihiin. Yaa kula hadlaya mataqaanaa? Nin intuu awbeere ka dego oo geri ka dego oo reer Abiyoonis ka dego oo reer Diini Awmaama ka dego oo reer Cismaan Awmaama ka dego, Yuusuf Awmaama, hooyadaadii midgaan tahaydee uur midig iyo uur bidix ee hawraarsamaha ahayd ee dhilada ahayd muqubaysatada qaska weyneyd ee 2024 yaa arkay reer Daarood oo maanta TikTok jooga oo naag haddii lala hadlaba TikTok soo fadhiisanaya? Waa nala wasi waay. Annagu waxaanu nahay reerka keliya ee Daarood gabdhahoodii niyo siilka iyagoo safar inayaan la keeninayo TikTok miidiyahan aysan oolin. Nacalla hooyadiin ku yaale. Dhalfaasa idin heer waxa ka gadha idinkan dhalfaasaa idinku jirta niyow dhalfo.
Raggiinni baa la wasaya macnaha. Eg, ragga gari khaniisna ma ahan, waxna ma khaniisaan, dhilaa idin dhashay, mana idin wasayna.